Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable oo aad alaaba xilligan oo kale uga barateen inaan hawada idiin soo marino. Warka caawada waxaa la diyaara anigoo Shucayb Daad Maxamed ah. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta amniga dowladda Puntland oo ugu baaqay agaasinka hay-adda BSF inuu xilka si deg dega ku wareejiyo. Saraakiil ku hadashay magaca BSF oo mar kale sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistii madaxweynaha dowladda Puntland uu ku sameeyey agaasimihii hay-addaasi. Waxaad kaloo warka habeennimo ee caawa ku maqli doontaan in qodobo ay ka mid yihiin shirkadda Golis Telecom Soomaaliya oo shahaadooyin guddoonsiisay 11 ka mid a shaqaalaheeda, kuwaasoo dhammaystay shuruucda ganacsiga, iyo koob muddo ka socda magaalada Boosaaso oo lagu soo gebagabeeyey. Qodobadan daawadayaal akhbaaraadka caalamka idinkaga haynana waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo Maraykanka ugu baaqday inuu joojiyo hadallada been abuurka ee uu dalkaasi ka fidinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaaynu ku guda jirno warka habeennimo ee caawa, hase ahaatee.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlay inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay mas-uuliyiinta amniga dowladda Puntland ayaa maanta shir jirayd ay ku qabteen magaalada Boosaaso waxa ay ugu baaqeen agaasinka BSF inuu xilkaasi si deg dega ugu wareejiyo agaasinka cusub ee madaxweynaha dowladda Puntland uu soo magacaabay. Shirkan oo goobjoog ahaayeen wasiirka amniga dowladda Puntland, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga, saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, taliyaha qeybta booliska gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso ayaa kulankaasi goobjoog ahaa. Kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta amniga Puntland oo ugu horeeya wasiirka amniga, la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga, saraakiisha booliska iyo nabad sugidda iyo sidoo kale taliyayaasha qeybaha gobolka Bari ayaa ka qabsoomay magaalada Boosaaso. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ahaa taliska qeybta booliska gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso, waxaana looga hadlayay xaaladda amni ee Boosaaso iyo xiisadaha ka soo cusboonaaday. Taliyaha ciidanka daraawiishta oo goobta ka hadlay ayaa agaasimaha ciidamada BSF ugu baaqay inuu xilka si deg dega ku wareejiyo, waxa uuna sidoo kale Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano ugu baaqay inuu arrintan xalkeeda galo.
Ciidanka BSFtu waa ciidankii dowladda, saraakiisha hogaaminaysana waa saraakiil dowladeed. Kii hadda laga qaaday xilku magacaabis buu ku yimi, kii ka horreeyey magacaabis buu ku yimi. Nin walbiba waqti buu leeyahay, xilkuna waa meerto. Waxa weeye nimankaas waxaan leenahay dalka nabad ka dhiga, ciidanka nabadeeya, xaaladda dejiya. Wax danahoo idinku jiraa ma jiraaniin. Haddaad xukun doonaysaaniin oo xilka wax ka doonaysaaniin, waa soo marteen. Asad Cabdulaahi, Asad Cismaan Cabdulaahi tartan buu galay madaxweynenimada ah tii hadda u dambaysay ah. Waxaan u malaynayaa saddex afar kursi maaqa wax looga adkaaday. Qofkii labaad buu noqday oo dowladnimadaas tartan u gala, wuxuuna ku helay wax kale maahayne kalsoonida shacabka buu ku helay iyo maxaan kuu sheegaa xildhibaanada ayuu ku helay. Waxaan marka ka codsanaynaa dalka nabadha ka dhigeen. Waxaa suuqa la geliyaa ciidamo fara badan baa magaalada soo galay, baa suuqa socota oo lagu sheekaynaya oo laga soo diray Garoowe oo amni darro iyo waxyaalahaas keenaya. Annagu halakan ciidan aanu keennay ciidamadii hore u joogay maahane ciidan kale ma jiro. Laakiin haddii ay ka fursan weydo wakhtigeeda waa imaanayaanin, wax walba inay yimaadaan waa suurtagal. Marka waxaanu ku boorinaynaa shacabkuna inuu caynkaa ula socdo oo nabadda ka shaqeeyo. Cid allaale cidda arrintaas wax ka qaban karta oo dhex geli kartaana inay dhex gasho.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa ku amray mas-uuliyiinta BSF in hadda laga bilaabo amarka ay ka qaataan taliyaha uu madaxweynuhu magacaabay, sidoo kalena ay ilaaliyaan hantida iyo saanada ciidan ee dowladda, ayna ciidanku ku xiroodaan xarunta BSF.
Ciidamada BSFta
Daldaloolada jiray oo aan rabnay, hadduu Ilaahaydmo, agaasimaha cusub iyo taliyaha cusub oo loo magacaabay inuu saxo, waxaa ka mid ahaa ciidamadu waxa ay soo galeen dagaallo fara badan, waxa ay yeesheen mudnaan fara badan, waxa ay yeesheen oo ay xaq u yeesheen dallacsiimo, waxa ay xaq u yeesheen billadsiin, waxa ay xaq u yeesheen in la xuso. Laakiin waxyaabaha daldaloolada ah oo jiray waxaa ka mid ahaa ciidamadaa inay waayadii dambe oo dhan inaysan intaa helin, inay ciidamadii dallacsiin helin, inaysan darajooyinkay mudnaayeen aysan helin, in uu dibadhac u jiray, in mooralkii ciidanku markaa uu hoos u dhacay. Maxaa yeelay ciidamadu inay marka ay howlgalla sameeyaan, obereshina galaan, ay ku guulaystaan, inay helaan dallacsiin iyo darajasiin iyo mahadcelin iyo biladgeesi, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha mooralka ciidanka kor u qaada. Ciidamadii kale oo la midka ahay oo shanta ahaa markay intaa wada helaan, ciidankii BSF tuna ay intaa waayaan oo khaladaad kale uu dhaco, oo mararka qaarkood tacaddi iyada xeradii dhexdeedii ay ka dhacdo, oo ay dhacdo qof aan mudnayn in la eriyo, oo ay timaado awood maquunsi iyo waxa la yidhaahdo ku takrifal ay timaado, qof aan mudnayn in la xiro in la xiro, waxaasoo dhan ay timaado, waxaa imanaysa mooralka ciidanka inuu hoos u dhaco. Waxaa lagu saxay oo go'aanku uu ku soo baxay agaasimo cusub iyo taliyo cusub in loo magacaabo, isagu uu hoos u fiiriyo, wixii khaldanaa uu saxo. Waxaan marka rabaa inaan u sheego dhammaan ciidamada BSF-ta, waxaad ogaataan agaasimaha cusub oo laydiin magacaabay wax badan oo khaldanaa buu sixi doonaa hadduu Ilaahaydmo. Waa nin aqoon u leh, hore loo soo tijaabiyey, shaqooyinka noocanna hore uga soo shaqeeyay, aadna ugu wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii wanaaggii laydinka bartay ee ciidamada saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda BSF-ta iyo qorshihii aad ku taagnaydeen inuusan waxba iska bedelin. Waxaan rabnaa inaad noqotaan amar qaatayaal oo aad amarka ka qaadataan saacaddaa wixii ka dambeeya taliyaha cusub oo laydiin magacaabay iyo agaasimaha cusub oo laydiin magacaabay. Waxaa kaloo laydin farayaa inta ku jirta magaalada Boosaaso gudaheeda in ay xerada ama xarunta ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso gudaheeda ah in ay joogaan oo aysan ka soo bixin, ayna halkaa ku nagaadaan inta xaaladani ay dhammaanayso, taliyaha cusub intuu xilka la wareegayo, inta uu la kulmayo ciidanka, inay halkaa ku jiraan oo aysan ka soo bixin. Arrintaana waa faraynaa. Waxaan rabnaa si la mida gaadiidka iyo hubka ay gacanta ku hayaanna saasoo kale inuu xerada uu ku ekaado oo uusan xerada dibadda uga soo bixin.
Saraakiil u hadashay hay-adda BSF ee fadhigoodu yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa mar kale waxay sharci darro ku tilmaamtay xilka qaadistii madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey agaasimihii hay-addaasi, xilli maanta ay mas-uuliyiinta amniga dowladda Puntland hay-addaasi eedeyn kulul u jeediyeen. Xaalka magaalada Boosaaso ayaa degan, walow uu halkaasi ay saldhig u tahay ciidamada BSF. War-saxaafadeedka markii uu soo dhammaadayna waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a saraakiisha BSF.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo shirjaraa'idka ay ku qabteen hoteelka Gacayte dowladdu, arrintaasoo ay kaga hadlayeen BSF. Sidaa ula socotaanba, ciidanka BSF wuxuu ka soo guuray Galgala iyo Sugure. Sababtay uga soo guurana waa idiin sharxayaa. Muddooyinkan dambe dowladdu waxay nagu goyn noo soo diraysay ciidamo fara badan oo ay jidgooyooyin iyo hujuun iyo caburun ay nagu waday. Ciidanka BSF waxaa loo soo diray ciidamo la dhigay jidka 30-ka, madaxtooyada, Laag iyo meelaha lamidka ah, si ciidanka BSF ee furmaha jiraya kuwa Boosaas degan loo kala gooyo. Waxaa dhacday in gaarigu ka soo baxay technika ahi magaala xarunta Sugure ee difaaca Sugure, gaarigaasoo waday nin xanuunsan. Markuu marayo kontaroolka Boosaasood baa waxaa loo sameeyey jidgooyo, ma gudbisid baa lagu yidhi. Ciidankii waa yaabay, sababtaan loo gudbeen maxay tahay markay yidhahdeen. Kabacdi wadahadal kadib waa la sii daayey. Ciidanka BSF ee furmaha jiray markay ogaadeen gaarigii ninka xanuunsan sidoo la celiyey, ay kaloo ogaadeen in xaruntii magaalada Boosaasood ciidamo lagu caburiyey, bay waxay ka soo baxeen Galgala iyo Sugure. Ciidankaas lagu caburiyey Boosaaso xerada ku taalla oo taliska BSF-na waxaa la dhigay Galgala, meesha magaceeda Laag, Isasaaraha, madaxtooyada, jidka 30-ka iyo meelo lamida. Sidaas darteed shacabka Puntland wuxuu wada ogsoon yahay ciidanka BSF inay ahaayeen kuwii muddada faraha badan ee xilliga dheer ka difaacayay dalka cadowga, cadowgaasoo ahaa argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ee degan buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad.
Sidaas darteed uma dulqaadan karra annagu in ciidamo nolol ku soo caburiyo, annagoo ah halgamayaashii dalka difaacayay oo u dagaalamayay intaa. Markii ciidankaasu halkaas yimid, waxay ku soo laabteen xarumahoodii, waxay si maxalliya u degan yihiin deegaamadii ay ku lahaayeen magaalada Boosaasood. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa ciidanka BSF inaysan wax dhibaato ah iyo khalaan khalqa iyo dhiba midna ku wadin shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland midna. Waxaan kaloo u sheegaynaa ciidamada Puntland iyo BSF inay yihiin walaalihii ka wada halgamayey buurale iyo difaaca dalka, oo ayagoo ahaa reer wadaag, inaanan hujuumi karin oo xabad ku ridi karin ciidamada Puntland, ayaguna aysan ugu soo ridi karin. Taliyaha ciidanku waxay wareejintuu sheegay inuu u yimid halkan kan isaga iyo wasiirka amniguna waa mid sharciga baalmarsan, ciidanka BSF hore ay u qaadaceen. Waxaa kaloo jira ciidanka Puntland waa ciidan arrimo siyaasadeedna ma galaan, kamana shaqeeyaan. Ciddii isku dayda inay arrimo siyaasadeed iyo burburin ku samaysana uma dulqaadanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa halkan inaan kaga jawaabo shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay wasiirka amniga ee Puntland Hotel Gacayte. Waxyaalo badan oo uu ka hadlay oo aan annaga nagu ahayn wax munaasib ah. Waxaa koow ka ah, waxaan u sheegayaa shacabka Puntland, BSF saxaafadna ma ay caburiso mana buunbuuniso, waxaan jirinna kama ay sheekayso. Shacabka Soomaaliya iyo shacabka Puntlandba waxaan u sheegayaa BSF inay kalsooni buuxda ku qabaan, ayna yihiin dad u shaqeeya, ciidan u shaqeeya dalka iyo dadka, kana difaaca cadow kasta oo argagixiso ah oo soo wajaha. Qodobka labaad oo uu ka hadlay doorashooyinka ka socda ee Boosaaso ama gobolka Bari. Qodobkaas waxaan kaga jawaabaya BSF doorasho ka dhacda Puntland madaxweyneyaal badan iyo maamullo badan baa soo maray oo ayan ka qaybgelin, amnigoodana ayan sugin, si qurux badanna ayan u qaban ma jidho. Doorasho kasta oo dhacdana BSF si wanaagsan oo amniga ay wax uga sugaan oo ay si walba shacabka iyo dadka la dooranayo iyo kulliba ay ku qanacsan yihiin ayay uga shaqayn jireen, haatanna ay diyaar u yihiin. Annagu doorashada ka socota Boosaaso cidda khalkhalka ku wada annaga maahe, waa wasiirka amniga ruuxiisa. Ciidamo badatay badatay wuxuu soo dhoobay magaalada. Awalna ciidamo hore oo buuxay ayaa jiro, ka buuxay ciidan BSF, ciidan BMBF, ciidanka booliska, boqolaal kun oo ciidamaa oo jooga ayaa ciidamo kale waxaa laga keenay dibadda. Laakiin ma ayan ahayn ciidamada dibadda laga keenay ciidamo loo wado doorashooyin ama amniga doorashooyinka in lagu sugo. Shacabka Puntland, BSF inayan siyaasadna gelin, ciidan ku milma siyaasadda ama siyaasad ka shaqeeyana ahayn. Waxa ay dowladda Puntland ku raacraacaysaa agaasimihii hore ee BSF oo wuxuu ku jiraa siyaasadda Puntland, isaguna nin xoog wax ku doonay maahane, waa nin shacabka Puntland oo dhan ay ogol yihiin. In marka waxyaalo siyaasad ah lagu baabiyo laguna la dagaalamo ciidanka BSF oo ah ciidanka keliya ee difaaca cadowga Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid kastoo argixisa oo Puntland kusoo duusha. Qodobka saddexaad oo aan ka hadlayo waxa weeye ciidanka Puntland iyo ciidanka BSF waa dad walaala ah, isna yaqaan, muddooyin badanna wadagalay dagaallo. Ma aanu ahayn annagu kuwa ciidanka Puntland isku baabi'in lahaa. Cidda wadda in ciidamada ay iska hor keento oo meel walba ciidanka dhigtay oo jidka 30-ka, madaxtooyada, bundajiifta hubaal ka shaysa ilaa Laag ilaa iyo kantaroolka, oo la yidhi ciidamada BSF ma ay gudbi karaan, xaggana uma socon karaan, horeyna uma socon karaan. Cidda amarkaa bixisay waa dowladda Puntland. Cid kasta ha u bixiso, ama taliyaha daraawiishta oo maanta shir jiraad ka hadlaya ha bixiyo ama ha bixiyo wasiirka amnigu. Annagu weli tallaabo khaldan oo ciidanka Puntland aanu kaga hortegayno ama aan dhib u geysanayno kamana bixin, amarna kuma aanaan bixin, mana aanaan samayn. Shacabka Puntlandna ma aanu rabno inaanu intaa ileego waxyeelaha aan u geysano.
Waxaan u sheegayaa shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland, ciidanka BSF wuxuu ahaa ciidanka keliya ee ka shaqeeya la dagaalanka argagixisada Soomaaliya baa la odhan karaa, xataa lama odhan karo Puntland. Sidaa laajligeed sanad iyo 3 bilood ciidankii Maraykanka ay wada shaqayn jireen waa ay ka tageen. Ciidanka BSF keliya ayaa wuxuu ku soo haray goobihiisii shaqada ee Puntland. Intaa uu shaqaynayana sanad iyo 3-daa bilood maalin shaqadu inay sii labalaamato maahane dib dhac kuma uusan iman. Waxaa dhacday dagaallo badan oo ciidanka BSF galay oo Daacish iyo Al-Shabaab labada ay dagaallo la galay, rag kaga dhintay, rag kaga dhaawacmay. Jeelkii baa jiray isna dagaalkiisi ay galeen oo ay shacabka Puntland ogyihiin siay ula dagaalameen cadowgii soo weeraray Boosaaso oo jeelka soo weeraray. Daacish baa la aaday oo labada nin oo wasiirka amniga iyo taliyaha daraawiishta oo maanta shirka jaraa'id qabtay ay ciidamada wateen. Ciidanka BSF inay ku soo dagaalameen, la soo dagaalameen, ciidamada ugu horreeyeen, rag badan kaga soo dhaawacmay, ragna kaga dhintay. Dalacsiinta markaan kala hadlo, wasiirkuu leeyahay weligiis BSF laba dalacsiin oo dibdhac baa ku yimi. Faroole laba jeer, saddex jeer buu BSF buu dalacsiiyey madaxweyne Faroole. Madaxweyne Cabdulle Caligaasna ilaa afar jeer buu dalacsiin soo qoray, ilaa min dable ilaa min sarkaalnimaan dallicin ma jiro. Intaasoo dallacaad aan haysano, madaxweynaha keliya aanaan dallacaad iyo waa mahadsan tihiin iyo waa fiicantihiin tonna aanaan ka ahayn waa madaxweyne Deni. Marka ilama muuqato in ay tahay wax munaasib ah. Shacabka Puntlandna waa ogyahay in inta ciidamo lagu soo kaxayo badatay oo la keeno Boosaaso, wadooyinka la dejiyo, la damco in BSF xoog lagu burburiyo, lagu qabsado, lagula wareego, maxaanku idhahdaa, talisyadeeda. Arrintaas arrin aan qaadan karno ama aanu yeeli karno maaha. Tan uu leeyahay wasiirka amnigu isuma socon karno BSF. BSF shaqadeeda bay sii wadanaysaa, waana soconaysaa, shacabkana waa u shaqaynaysaa, cadowgu meel kasta uu joogana waa ugu tegaysaa. Habeen iyo maalinna nin aanu kala tashanayno ama aanu kaga baqayno ma jidho in aanu cadowga ka hortagno. Sida aan u shaqayn jirray baanu u shaqaynaynaa. Dalka iyo dadkan anugu dad u dhashay baan nahay, ma ahin dad yimi oo lasoo kiraystay maahin.
Shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa 11 ka mid a shaqaalaheeda waxay guddoonsiisay shahaadooyin. 11-kan ayaa dhammaystay tababar muddo uga socday oo ku saabsanaa shuruucda ganacsiga, sida warkaan inuu ku eegayo wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Xafladan oo ujeedkeedu ahaa in shahaadooyinka ay kasbadeen lagu guddoonsiiyo 11 ka mida shaqaalaha shirkadda Golis oo tababar koorsada caalamiga ah ee ICA lagu dhigto culuumta waafaqsanaanta shuruucda shirkadaha ganacsiga ee loo yaqaan compliance-ga ayaa lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee shirkadda Golis. Koorsadan ayaa waxaa bixiya macadka loo yaqaan International Compliance Association oo fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska, waxaana koorsadan fududaynteeda ay shirkadda Golis uga mahad celinaysaa macadka tababarada iyo horumarinta ee Salaam Center, kaasoo isna xaruntiisu ay tahay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Munaasabadan ay goobjoog ahaayeen maamulka sare ee shirkadda Golis ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha shirkadda Golis, kaasoo u hambaliyeeyey shaqaalaha 11-ka ah ee lagu xulay waaxaha kala duwan ee shirkadda, kuwaas oo dadaal dheer kadib hantay shahaadada caalamiga ah ee ICA.
International Compliance Association uu bixinayay, taasoo waxa weeye ay naga caawiyeen Salaam Center Jabuuti ay naga caawiyeen. Waxaa ka qayb qaatay ilaa 11 shaqaale ah. Runtii waa loo dhabar adeygay.
Agaasimaha xafiiska compliance ee shirkadda Golis, Cabdiraxmaan Saalax Yuusuf, ayaa dhankiisa sheegay in ujeedka shaqaalaha loogu raadiyey koorsadan ay ahayd in mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha shirkadda u haya mas-uuliyadaha kala duwan ay noqdaan kuwo shaqo maalmeedkooda ku guta hab waafaqsan shuruucda saameynta ku leh howlahooda, isla markaana saro loogu qaado fahamkooda la xiriira shuruucda ganacsiga ee gudaha dalka iyo kuwa caalamiga ahba.
Shirkadda dadka sector-ada la soo xulay waa arki doonaan maamulku: waaxaha ganacsiga, farsamada, hanti dhowrka, meelaha aan isleenahay ma aragtay waxa weeye AML-ka iyo bolos maaragtay compliance-gu ee waaxda shaqada shaqaalaha waxay u tahay muhiim.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadda madaxa howlgallada shirkadda isgaarsiinta Golis, hambalyo u jeediyey shaqaalaha qaatay shahaadada ICA-da.
Ama ha yaraatee ama ha weynaatee, waa inay change qofka ku samaysaa. Waxa weeye waxbarashada marka la qeexayo waa ogaansho waxaadan ogeyn oo aad ogaatid. Waxaas aadan ogeyn oo ogaatid, waxaa la rabaa haddaad ogaatid inaad markaas sida uu ahaa u raacdid. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxbarashada iyo aqoonta iyo aqoon la'aantu waa qof qol mugdiya ku jira iyo qof leyru shidan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma siminin. Walaa yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, Ilahay baaba yidhi. Marka runtii xirfaddan hadda maanta aad waan aad baan horta ugu tahanidaynayaa dhammaan raggii koorsada ka qayb galay iyo ragga nasiibkooda uu u siiyey inay maanta xafladdan quruxda badan oo loo soo agaasimay ay maaragtay shahaadada ku qaataan. Shahaadadaas runtii International Compliance Association qofku inuu helo zamankan weliba maanta la joogo, sida ragga iga horeeyaba ay sheegeen, waa fursad qaaliya, waa fursad qaaliya, sababtoo ah waxaa loo socdaa waa professionalism. Hadda waxa weeyaan shahaadooyinkii waa la wada haystaa.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.
Murashax xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Ismaaciil ayaa xalay magaalada Boosaaso waxa uu kaga dhawaaqay u tartamidda kursiga tirsigiisu yahay Hob 222, sida warkaanu inoo ku eegayo wariyaheena Salmaan Ogo.
Munaasabadan oo ahayd mid uu musharaxnimadiisa ku shaacinayay musharax xildhibaan Injineer Cabdilaahi Ismaaciil Maxamed oo u sharaxan xubin ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay hoolka Hotel Gacayta ee magaalada Boosaaso. Munaasabada oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Musharax xildhibaan Injineer Cabdilaahi Ismaaciil Maxamed oo ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka qorshihiisa siyaasadeed haddii uu xilka ku guuleysto. Musharax ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu kaalin muuqata ka ciyaari doono xal u helidda dhammaan baahayaha ka jira deegaan doorashadiisa iyo sidoo kale mideynta iyo isu keenidda dadka uu matalo.
Waxaa jira qofku markuu kursiga ku fadhiyo markaas waa la xisaabta, xisaabtaa ku badan iyo jiidjiitanka iyo kaama qaban iyo kaama qaban. Hadduu halka soo istaago qofkaasi waxaa istifaaca ku badan. Aniga nasiib wanaag buuggayga waa cad yahay. Caawa igu horreysa inaan sharaxo, hore arrinta ma soo qaban. Waxaan rajaynayaa marka inaad maaragtay codkaa igu deeqaysaanin, maadaama buuggaygu cad yahay oo aanan wax badan horey aan maxaa la dhahaa xisaabtan hore aan uli jirin ay igu eedeynaysaan. Murashaxnimadeyda waxaa haldhigu ah isbeddel, isbeddel iyo waxqabad. Isbeddel macnihiisa waxa weeye wixii khaldan in la bedelo. Ka soo bilow dowladda centraalka, kan gobol goboleedka u kaalay, deegaamadeenna u kaalay, aan deegaan ka soo jeedo. Marka wax khaldan la bedelo waxay u baahan tahay action. Wax kastoo la bedelo iyo waxay u baahan yihiin xumaan marka lagu arko waa in la bedelaa wixii. Bedelkana waxaa ku xiga ficil baa ku xiga, action baa ku xiga. Actionkuna waxa weeye waxqabad wey. Diyaar waxaanu ahay wax kastoo khaldan ama hore u khaldamay inaan bedelo, anigoo kaashanaya dadkay la wadaaga marka oo xildhibaanada aan wada noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay calfo kursi.
Qaar ka mid ah isimadii, nabadoonnadii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee ka hadlay munaasabadda ayaa si weyn u soo dhoweeyey islamarkaana taageero u muujiyey musharax xildhibaan Injineer Cabdilaahi Ismaaciil Maxamed. Waxa ayna u ballan qaadeen inay ku garab istaagi doonaan sidii u heli lahaa kursiga uu u tartamayo.
Waxa qabad haba joogee qofku naftiisuna xataa maadin karin baa loo oran karaa. Marka barnaamijkaas hadeer uu soo jeediyey anu waa ku faraxsannahay. Anuguna ilaa xad waxbaan ka garanayaa, waan is aragnay dhowr goor, dheg iyo maqal, dheg iyo aragba labadaba. Runtii marka odayaan ahaan annaga haddee barnaamijku gacantay waa ka baxay, waagaan saxiixi jiray ma aha, laakiin odayaal baan nahay, talada waxbaan ku leenahay. Maxaa jira weliba khaas ahaan mid gaara haba joogtee, midda guud oo degaanka ah oo dadku wadaago Oo la rabo in wax loo qabto, oo maanta wax lagu dherariyo xataa lama hayo. Haddii raad hore jiro, raadkaasaa la tilmaamaa. Raadkii qofku wuxuu ku dari karo baa soo baxda.
Salaan kadib, waxay ila tahay haddee waana u dammeeyey baan u malaynayaa, khudbadii waa dhammaadeen. Waxaa keliya ii hartay inaan u duceeyo xildhibaanka, inaan idhaahdo soo dhowow xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa halkan ka sheegtay baa nagu filan, waana kaa sugaynaa haddii Alla idan ka dhigo. Haddii aada codka heshona, insha Allaahu, marka hore waa kuu hambalyaynaynaa, soo dhowow baanu ku leenahay. Insha Allaahu haddaad ku guulaysatona, raggu waa badan yahay oo rag badan baa socday oo aan sooba noqon.
Oo dadkan aada wakiilka u tahay khayr ugu jiro, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxa weeye waadna mudan tahay in lagu doorto. Haddee ergooyinkana waxay ila tahay lasoo xuli doonana, waxaa laga rabaa mas-uuliyadda ummaddaas oo dhan, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland iyo tan gobolka Bariba ay u qaadayaan. Dad badan bay 101daasi wakiil ka yihiin, ummad badan bay wakiil ka yihiin. Waxaa la rabaa inay mas-uuliyaddaa loo dhiibtay sida ay tahay u gutaan, una doortaan ciddii ku habboon. Dad badan baa tartamaya sidaa aan maqlay.
Waxaan u rajaynayaa Cabdullaahi walaalkay inuu guulaystaan u rajaynayaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan leeyahay xildhibaane, waan ku soo dhoweynaa mar iyo laba waan ku soo dhoweynaa. Soo dhowow baanu leenahay. Dadkaagii iyo dalkaagii baad u tihi, muddana waad ka maqnayd. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan leeyahay cidina kuma maqna, ceelna kuma maqno, dadkaagii baad dhex joogtaa. Insha Allah waxaad ka doonaysaana waad helaysaa, insha Allah.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.
Qaar ka mid a haweenka magaalada Boosaaso ku nool ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ka hadlay isbeddelka uu ku sameeyey hay-adda BSF. Haweenkan ayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo hay-addaasiba ugu baaqay inay ka shaqeeyaan in amniga Puntland iyo kala dambeynta sharciga iyo nidaamka ka jira. Daawadayaal, intaas waxa ayaan akhbaaraadkii Soomaaliya. Dhanka caalamkana haddaynu u gudubno, dowladda waddanka Itoobiya ayaa Maraykanka ugu baaqday inuu joojiyo wararka been abuurka ee uu dalkaasi ka faafinayo. Warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Dowladda Itoobiya ayaa ka codsatay Mareykanka inuu joojiyo faafinta waxa ay ugu yeertay wararka been abuurka ee ka dhanka ah dowladda Itoobiya. Codsigan ayaa imaanaya kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay soo saartay digniin ku saabsan weeraro argagixiso. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xoogaga fallaagada ee kasoo jeeda gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaas ayaa in ka badan muddo hal sana ah ku dagaalamaya Itoobiya. Dagaalkaasi oo gallaaftay kumanaan qof, halka malaayiin kalena ay ka barakaceen dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Toddobaadkan ayay dowladda Ireland sheegtay in Itoobiya ay eriday afar ka mid a lix diblomaasi oo Irish ah, iyada oo sababta ku sheegtay mowqifka cad ee Ireland ka istaagtay dagaalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale ka digay hanjabaado ka imaanaya dibadda, walow uusan magacaabin cidda ay hanjabaadahaasi ka imaanayaan. Waxa ayna dowladda Itoobiya dowladaha reer galbeedka ku dhaleeshay wararka aan saxda ahayn ee ku saabsan dagaalka Itoobiya. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa war wixaan akhbaaraadka Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba idinkaga hayna. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Shucayb Daan Maxameda. Inta warkan war lamid aanu ku kulmi doono, waa aniga iyo bahda Sahal Cable TV isku duuban oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.